Ibraahim oo ah ka socda hay-addii iyo dhammaantiin macallimiinta iyo intiina kale baad baan idin salaamayaa. Runtii barnaamijkan waxaa runtii juhdi badan la geliyey wasaarad ahaan, oo runtii weliba uu waxdi badan geliyey Cabdikariin oo hadda idiin daadihinayey inay waaxdani si fiican u hawl gasho. Waayo haddaan la helin nadaafadda iyo clean waterka, haddaan laga shaqayn, waxyaalo badan oo dee hoosu dhaca waxbarashada lafteedu wuxuu ku xidhan yahay in la helo caafimaadka laga shaqeeyo. Caafimaad keliya waxaa laga yaaba darta inuu dee biyo nadiifah iyo xamaamadii waxaa ka hadla, laakiin laftooda jimicsigii baa ku jira oo qaabilsan lafteeda in aduu hadhowto meel ma lihin inagu haddeerto meelo carruurta ku ciyaarta xataa dugsiyadeena ma laha, waan ogna spaceka aad buu isaga yaryahay. Laakiin wellbeingka marka laga hadlayo, waxa wax alaale wixii quseeya carruurta, ilmaha kobiciisa, inuu ilmo fayow oo wax baranaya noqdo ayay u qaabilsanta. Marka arrintu waxa weeyaan waa muhiim in laga faa'iidaysto course-kan oo kale, maadaama haddeerto aynu dee xaaladuhuna isii bedelayaan oo marba mar ka dambaysa dee isbeddel kan haddeerto waddan dee marba mar ka dambaysa meel baynu taaganna. Haddeerto waynu halkaynu sanadkii hore joogin, waxaynu rabnaa inuu kasii kobcno horumarkeenna iyo waxbarashadeenna iyo qualitygeennuna aad buu loo inuu u kobco. Marka waxaa la doonayaa in dhinac walba, hadday tahay wellbeingkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay kawarhayntii ilmaha caafimaadkiisii iyo sida uu ula kalaaska dhibaata hadday ku jirto. Waxaa laga yaabaa caafimaadka ilmahaasi in uunu aada iyo aad wayba dhacday dee ilmo markuu xagga hore xoogaa yar qalan ku xaggaa dambe la fadhiisiyo dee dhibaata ku dhacday. Marka sidii loo ilaalin lahaa kobaca macallimiintu ay ula ilahalin akhlaaqda ardada laftooda iyo baahiyaha gaar, qaar badan oo baahiyo gaara qabaa jira, laakiin baahiyaha gaarka ay keentay xaalad caafimaad oo kale ama xaalad uu ku sugaya oo kale inay keentay baahidaa uu kalaaska hortiisa ama akhlaaqdiisa ku xumaato ama uu qayliyo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan carruurteenu dee waxaad moodaa darta inay dee nooc kasta ku imanaya, mid baahiyo gaara leh qaba iyo mid aan qabinba. Markaa sidii wixiiba loo koobgalayn lahaa ama laisugu dubi lahaa inay wixiiba kalaaskii classroomkii lagu wada maamulo ayaa muhiim ah, oo ay helaan dee waxbarasho loo siman yahay oo cid kastii ama aanu wuxuu kii indhaala ah, kii dhagaala ah, kii lugaala ah, kii wax walba la'a iyo kii wax walba aan waxba ka maqnayn iskaasuu fadhiisanayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay baahidii kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa midkood inuu u baahdo inuu macaanba qabo oo 10 jeer kalaaska qabo, macallinkuna uu yidhahdo waa naga fadhiiso, hadda ka soo baxday xamaamkee, xanuun qabo awgii uu kaxay kaayadaas dee kusoo noqonayso moogti. Macallinkiina haddaanu dee tababarkii haysan ama aanu khibraddii lahayn oo yidhahdo war kan waa khalaqay, waa naga fadhiiso, har xamaamkanaad ka timid. Marka waxay keenaysaa in la baraarujintu ay sii weynaato. Waxyaalaha aanu islenahay waxaa ka mid ah caafimaadka laftiisa inaanu la shaqayno oo wasaaradda caafimaadka aanu kala shaqayno sidii loo heli lahaa biyo nadiifa, inaanu wasaaradihii kale laftoodu, hadday wasaaradda caafimaadka tahay, hadday wasaaradda tahay tamarta aanu leenahay leydharkii biyaha solarkii wixii laga shaqeeyo, hadday tahay wasaaradda teknolojiyadda aanu kala shaqaynaynay sidii loo gaarsiin lahaa internetkii iyo loo gaarsiin lahaa iskuuladii ay waddanka oo dhan. Marka runtii wasaaradaha xidhiidh badan oo noocaasa iyo hay-adahaba ayaa qorshayaal noocaasaan wadnaa sidii loogala shaqayn lahaa. Waayo waxa weeyaan qoloba meel bay ku yara horumarsan tahay, marka in la iscaawiyo hadday caafimaad tahay, hadday wax dhinac kasta tahay. Waayo hal ujeedaynu leenahay, waxaan rabnaa inaynu soo saarno jiil kobacsan, wax bartay, caafimaadkoodii dhinac walba ka kobcay, waxbarashadoodiina markaa si fiican ula qabsaday. Marka waan idinku bogaadinaya inaad waqti badan usoo hurteen, inaad idinkoo dee weliba aan dee magaaladan ahayn ee magaalooyin kale ka kala yimid, oo aad dee waqti badan kelisaan soo geliseen, idinkoo markaa dee la rajaynayo inaad wax hadal ka barataan, inaad idinkuna iska ogi doono iskuulkii tababar usii furi doontaan, aad ku noqotaan oo iskuulka laftiisii aad dee wacyigelin kale. Waayo dee maalintaad maalin xanuunsato oo haddaad iskuul keligaa isku egto, wixii waa maalin aad ama lagu bedeloba ama aad xanuunsato maalintaa aad dee wax kugu dhacaanba ama aad iman kari weydo, dhibaata ka dhacda iskuulkii, waana weligaa joogi oo miyaanu qofku inantii awal mee joogtay meeday miyaanu ama inankii meeday miyaanu wax sheegin baa la odhanaya. Marka waxaa doonaya idinka laftiinu waxaa la aad ka faa'iidaysa halkan inay sii gudubto oo macallimiinta kale iyo shaqaalaha kale wasaaradda jooga ee iskuulka jooga Inay usii gudubto si hadhowto qof waliba uu at least basic knowledge-ka ma wax walba gudbin kartaan oo aniguna oo dee intensive course laydin dhigay laftiinu waxaad u baahan tihiin refreshment baa u baahan tihiin, oo marba maaha qasab ma lihin wixii waad xambaaraysaan oo madaxa ku wada qaadaysaan, wixii aad idinka laftiinu dee aad ka faa'iidaan inaad wax ka sii gudbisaan waxyaalaha ugu muhiimsan gaar ahaan. Marka waladan Hafayoke barnaamijkooda waan u mahad celinayaa iyo macallimiintan idiin daadihinaysa barnaamijkaba.